Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan oo telefishinka RTN, si toos ayuu warka idinka imanaya xarunta telefishinku kuleeyahay magaalada Nairobi. Wararka ugu dambeeyay ee haatana soo gaadhay intaan ku gudsugnayn stuudiyaha telefishinka RTN, islamarkaasna aan dila socodsiinaynay tabinta warka fiidnimo ee telefishinka RTN, waxaa kamid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku mariyey qaar kamid ah gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Gabiley, sidoo warkana inoogu faahfaahinayo Maxamed Cumar Daariq.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ayuu hogaaminayey oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqa ku marayay gobollada galbeedka Somaliland ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Soo dhoweynta madaxweynaha oo ay ka qayb qaadanayeen shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley oo ay hormuud u yihiin maamulka gobolka, kan degmada, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo weliba aqoon-yahanka. Waxaana shacabkani soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland ay lulayeen caleemo qoyan iyo weliba calanka Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisana waxa ay kaga hortageen kantaroolka galbeed ee magaalada Gabiley, waxaanay u soo gudbiyeen dhinaca gudaha magaalada Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa socod dheer oo luga waxa ay ku mareen waddada wadnaha ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay tubnaayeen kumanaan ka tirsan shacabka reer Gabiley, kuwaasi oo qaab dareen wadaniyadii ku dheehan tahay u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa loo gelbiyey dhinaca guriga martida ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo sharaxaad iyo faahfaahin ka bixiyey socdaalka madaxweynaha.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ka soo kici timeen saaka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, uu madaxweynuhu ku sugnaa labadii habeene u dambeeyey, isagoo maalintii Sabtidii kala qayb galay qalinjebintii jaamacadda Camuud. Maalintii shalay ahaydna uu madaxweynuhu kormeer ku maray mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Boorama, isagoo qaarkood furay, kuwo kalena indheindheeyey, sidoo kalena booqday xarumaha maamulka gobolka iyo degmada iyo xarumo kale oo dowladdu ay leedahay oo ku yaala magaalada Boorama. Wuxuu kulamo la qaatay muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu magaalada Boorama qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada. Saaka subaxii hore uu madaxweynuhu ka soo kicitimay magaalada Booramana wuxuu soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, iyadoo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka, ka degmada iyo shacabweynaha reer Gabiley kantaroolka daanta galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasoo madaxweynuhuna uu socod dheer oo luga ku dhex maray, isagoo shacabkii soo dhoweynayey, dareenkooda la wadaagaya. Dadweynaha reer Gabiley oo shaarciyada waaweyn ee magaalada tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhoweynayey caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo lexjeclada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, sidii diiranayd ay madaxweynaha ugu soo dhoweeyeen markii uu gaadhay magaalada Boorame. Sidoo kale waxaan si aad u weyn ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Gabiley, maamulka gobolka iyo kan degmada, soo dhoweyntii diiranayd ay madaxweynaha ku qaabileen. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, wuxuuna la kulmi doonaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa saxaafadda